Muuqaalkeenii u dambeeyay waxa aan kaga hadlaynay barashada candlestickska. Intaa kadibna waxa aan galnay mashquul badan. Aad iyo aad ayaan idinka raali gelinayaa inaan casharo badan oo idin ballan qaaday dib u dhaca ku yimid. Waa casharkeenii hore aan kusoo qaadanay sidee Pocket Option loo samaystaa, sidee verification looga dhigaa, sidee lacag loogu shubtaa iyo sidee lacag loogala baxaa iyo qaar kale oo badan. Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan Jeel Xirfad. Waxa aan aada ugu mahadnaqayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay iyo intii hore ee hore inoola joogtay ee daawanaysay muuqaaladeena. Muuqaalkani maanta waxa uu daba socdaa muuqaalkeenii barashada candlestickska, kaasoo si ballaaran u dulmari doono oo aad wax badan ka fahanto. Intaa kadibna waxaan u gudbi doonaa dhowr istaraatiijiyo oo aad Pocket Option lacag kaga samayn doonto, laakiin waxaa ka hormari doonaa sidee verification loogu sameeyaa Pocket Option, taasoo ah caqabada ugu badan ee la isoo weydiiyo: sidee verification looga dhigaa Pocket Option?
Haddaba markaad dooneyso inaad Pocket Option account ka samaysato ama aad registration ka tiraahdo ama aad dooneyso inaad verification ku samayso, waxaad toos u tegeysaa YouTube-keena adigoo soo raacaya linkigan ay ku qoran tahay registrate. Dib linkigan ayaad ku dhufanaysaa, wuxuu yaalaa descriptionka YouTube-keena iyo commentiga koowaadba. Dib marka aad linkiga ku dhufato, linkiga waxaad ka heli doontaa cashback haddii aad khasaarto. Marka hadda waxaad toos u tegi doontaa qeybta Gmailka ee mobilkaaga marka uu ku furmo. Kadib Gmailka markaad ku dhufato, waxaad toos u aadi doontaa akoonada hore ee kugu jira. Haddaana kan ayaan ku dhufanaya ugu sareeya. Kadib marka aan ku dhufto, waxay soo kacaysaa shaashadiinii Pocket Option. Kadib Pocket Optionkii marka ay soo kacdo, waxaan tegayaa profilkeena. Kadib profileka waxaan kasii tegaya qeybtan profile ay ku qoran tahay. Kadib qeybta profile marka aan tago, khadka ayaa iska yar culus. Profileka marka aan tago, profile marka aan tago, waxa aan halkan sare ku qorayaa magacayga, halkana waxaan ku qorayaa magaca aabahay, xagana waxaan ku qorayaa Gmailkan ayaan furayaa. Halkaa yar adiga kuma saxna oo verified kuma ah, laakiin stan ayaad leedahay. Kadib Gmailka aad ku sameysaa fariin loo diraya, confirm ayaad soo leedahay. Xaggana waxaad gelinaysaa lambarkaaga, tick baad saaraysa. Xaggana waxaad gelinaysaa dhalashada ku qoran kaadhka dhalashada. Haddaba kaadhadhka ay dadku aad uga cabanayaan, kaadhka halkan. Kadib kaadhka halkan ayaa laga buuxbuuxinaya. Halkan waxaad ka dooranaysaa Soomaaliya. Soomaaliya marka aad ku qorto iyo halka aad joogto, confirm ayaad si leedahay. Waa yar wareegaysaa. Kadib marka ay wareegto, waxay kuu soo saaraysaa afartan option. Afartan option ayaa lagaaga baahan yahay. Afartan option wuxuu noqonayaa ID card. ID card waa lafta dhalashada lafta ah oo wadan walba laga bixiyo, Soomaaliya laga bixiyo, Somaliland laga bixiyo, national ID ay ku qoran tahay, taasoo inta badan ay Ingiriisi iyo Soomaaliba ku qoran. Dad badan ayaa haysta card student ama card jaamacadeed oo kale iisoo diray, laakiin looma baahna. Xaggan waxa lagaaga baahan yahay baasaboorka Soomaaliga. Kadib haddii aad baasaboor aan hore u lahayn, waxaad tegi kartaa meelaha baasaboorada lagu sameeyo, kaas ayaad soo sameysanaysaa. Xaggana waa resident permit, halkana waa driver license. Marka driver licenseku waa xaashada baabuurka la siiyo ama oo laga rabo laysankii de baabuurka qofka ku wadanayo. ID cardku waa inuu noqdo ID card, haddii aad lab tahay lab inuu noqdo, haddii aad dhidig tahayna dhidig inuu noqdo. Haddii baasaboor aad rabto qof kale tusaale ahaan aad ku samaysanayso, haddii aad lab tahay dee waa inaad qof laba soo qaadato. Waxyaalaha optionada kale ee kusii xiga waxay noqonayaan afartan. Haddii aad hesho mid kamida oo ama qof aad kasoo qaadato, in qofkaas sawir laga doonayo. Haddii uu aad wiil ku buuxbuuxisay ID cardkiisa ama baasaboorkiisa, waa inaad qofka hayso. Baasaboorka waxaa jira xiliyo uu dhaco. Dadka qaar ayaa geliya baasaboor dhacay oo aan hadda 2024 oo aan videoga duubayo mid shaqeynaya ah. Wixii intaa ka dambeeya dee qofku baasaboorka waa la cusboonaysiistaa, laakiin ID cardku wax dhacaya iyo wax dhalasho oo date oo dhacaya kuma qorna isaga, laakiin baasaboorka wuu ku qoran yahay. Laysankuna waa sidaas oo kale. Marka halkan next ayaad sii leedahay markaad mobilka ka isticmaalayso. Kadib hadda ani ID card ayaan haystaa, waxaan sii leeyahay shaashada next. Wuxuu leeyahay maan upload mobilka ayaan kaaga soo qaadaa? Ha, mobilka iga soo qaad ayaan leeyahay. Marka ID card maxaa laiga doonayaa? ID cardkayga marka aan sawirayo, ID cardkayga marka aan sawirayo, wuxuu iga rabaa Inaan sidaas usoo dhex dhigo. Dadku markay mobilka ku sawirayaan, mobilka xagga sare kaga qabo. ID cardka waa in korkiisu muuqdo, waa in qoraalka ku qoran si fiican loo akhriyi karayo, waa inaanu dhinacaa kaaga badan oo xaggaas linekii ugu dambeeyey wii lineka saa u raac, saas u raacdid. Kadib halkan kale waa inaanu noqon xaashad waayeyn intaad ku sawirto aan qoraaladii iyo waxaa la arkayn. War xaashad yar oo gooba ah oo intaa la intaad soo qaadato ku dul sawir, kadibna mobilka si dusha kaga qabo adigoon gaarna kaga qaban, dhinacna u badanin. Kadibna iisoo dir, screenshot ayaan kuugu soo jaraya, kadibna oo aad gelinaysaa. Waxaa jira size u gaara oo lagu gelinayo. Sizekaas aniga ayaa kaa caawinaya waxa aad u baahan tahay, laakiin ID cardka aad ii soo dirayso waa inuu noqdo ID card shaqaynaya. Haddii aad baasaboor ii rabto, xaggana waa arkaysaan baasaboorkan waxaa la rabaa hal dhinac oo keliya ayaa la rabaa. License baan wataa haddaad tiraahdo waan. Marka ID cardka waxaa laga rabaa isaga wuxuu labada dhinacba waad ka sawiraysaa, macnaha labada dhinacba oo diraysaa, dhinacana waad ka sawiraysaa hore, dhinaca dambena waad ka sawiraysaa. Laakiin baasaboorka scan ayaad soo saaraysaa, laakiin scanka aad soo saartay waa inaan baasaboorka, haddii tusaale ahaan aan dib u noqdo oo aan baasaboorka soo doorto, marka waa next tiraahdo, intaas wax sida u weyn maaha. Ardayda badan waan ka caawiyey, qofkii u baahana ana waan ka caawi karaa, laakiin qofku waa inuu soo raadsado saddexdan mid, waa inuu haysto ID card uu soo samaysto, uu tago. Haddii uu baasaboorka oo kaa iminka baasaboor waxaa lagu leeyahay saa u fidi, kadib saa u sawir. Xaashad weyn waad ku sawiri kartaa. Kadib lineka yar ayaa la jaraya, kadib xagga kale ayaa laga jaraya, laakiin waa inaan baasaboorka dhinacana la arkin, sidaana aanu noqon. Labadaasba oo qalad isagaaba kuu sheegay. Driver license-kana haddii aan eegno waa sidaa isaguna si lamida. Waa xaashadaas dhinacan baa iyada laga sawirayaa, kadib dhinaca labada dhinacba waad ka sawiraysaa si documentka ku qoran, xaggan aad gelinaysaa, kadib next ayaa sii leedahay. Marka qaybtaas intaas ayaan kaga baxaya. Muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa insha Allah mobile, maadaama dadka badankooda ay soo codsanayeen.
Muuqaalkeeni u dambeeyey waxaan marinay sharaxaadda candleska. Waxaan sii wadi doonaa muuqaalkaas. Hadda waxaan halkan ku haynaa candleka la yidhaha hammer. Hammer waa kan. Hammer waa candleka hoos kaaga muuqda oo aan hoos ugu tegi doono. Keliya suuqa waxa uu soo galaa marka uu down trend yahay. Sida ka muuqata sawirka, hammerka waxaa loo tixgeliyaa candleka horeeyey ma sell mise waa buy. Haddii uu sell yahay oo ay labada wick haddii uu sell yahay oo ay labada wick isleekaadaan, waxaa aad suuqa loo celinayaa kor. Sidaa waxa uu suuqa ku noqonayaa buy. Sidaa waxa uu suuqu ku noqonayaa buy, adiga oo sugaya inta uu entrygaaga aad qaadanaysaa kugu waafaqayo, waana suuq u badan buy. Haddaba haddaan isla eegno sawirka, hammer waa kan. Hammer waxaa la dhahaa candleka sida dumbaa u samaysan, bodygiisu intaas ayuu leekaanayaa, wickkuna intan ayuu leekaanayaa. Hadda hammerka waa kan dumbaha u samaysnaa, hammer ayaa ku qoran. Labadan candle ka horeeya mid wuxuu noqonayaa sell. Kadib marka aad kaa aragto labaad ee buyga, markaad aragto kaa buyga, suuqa waxaad u gelaysaa buy. Laakiin markaa kadib suuqa buy ayaa u sii soconayaa ilaa candlada ku xiga. Markaa saasaa ku qaadanaysaa. Halkan waxaa inooga muuqda saddex candle oo kale oo iyaguna ah hammer. Labadan waa isku mid oo hammer haddii uu casaan haado iyo haddii uu doog haado ama sell haado ama buy. Halkanna waa mid sell ah oo uu fiiq yar ka soo baxay, maadaama uu dumbahanba uu fiiq yar ka soo baxsanaa. Fiiq yar oo wick ah ayaa ka baxsanaan kara labadaba. Haddii aad afartan candleba ku aragto suuqa, waxaad u gelaysaa buy. Haddii aad suuqa kor ku aragto dhammaan candleskan sare, waa hammer ee kuwo kale ha ku qaldin. Midabka waxa wax kama bedelo jihada, midabku waxba kama bedelayo jihada suuqa. Haddaan hore usii socono haddaba, tusaale aan qaadano innaga oo Pocket Optionkeenii dhex gelayna. Halkan waxaynu ku aragnaa iminka hammer. Hammer markii aanu ku aragnay hammerka, waxaan ku dooran karnaa inuu candleka ka horeeya uu yahay candle aad u dheer oo suuqa. Kadib marka uu candlekaas soo galo, candleka ku xiga toos ayaanu galaynaa, maadaama aanu arkaynayba suuqa ka horeeyey inuu candlekiisu aad u dheeraa. Kadib hammer ayaa soo galay, kadib suuqi kor ayaa loo celiyey. Ilaa halkaa entry ayaad ka qaadanaysaa. Entrygagaasi waa inuu aado 2 minute ilaa 3 minute waad ku geli kartaa.
Waanaad ka yareyn kartaa, 1 minute iyo 2 minutena waa ka dhigi kartaa. Haddii aan hore usii socono, tusaalahan hoose aad ugu fiirso. Waxa uu ku wada kulmay laba candle, kuwan oo kale ah hammer buy ah oo suuqa u sii wada kor iyo candle doji ah oo sell mar kasta sell ah isaguna kasta. Hammer midab kasta ha lahaado, waxa suuqa kasta lahaado, suuqa waxa aad ka raadsanaysaa fursad. Marka aanu eegno tusaalahaasna, tusaale waa kan. Xaggan waxa candle hammer ah oo uu fiiq wickku uu ka yara dheer yahay, laakiin halkan ay ku jiraan candles aad u yaryar. Kadib fiiqa ayaa sababay inuu candlekan saa noqdo. Kadib waxaad ka gelaysaa fursad, kadib fursadaas oo noqon karta 1 minute iyo 2 minuteba. Kadib saas ayaad ku guuleysanaysaa. Kan kale waa mid kale oo lamida oo hammerku yahay sell. Kadib suuqii waxa soo galay mid kale oo sell ah. Kadib fursad ayaan ka helnay, sida entryga ku aragtaan. Kadib kor ayaa suuqii loo celiyey, saa loo sii waday. Mar kale ayuu soo galay mid kale oo sell ah. Haddana waxa loo sii wadi doonaa suuqaasi buy. Halkan waxaad ku aragtaan waxa soo galay hammer iyo doji ayaa soo wada galay. Fursad ayaa laga qaatay buy ah, kor ayaad u qaadanaysaa, kadibna ilaa halkaas ayaa kuugu dhamaanaya suuqu. Hammerkii haddaan saa ku dhaafno, waxaa noogu xiga gravestone doji. Waa candle soo dhex gala laba candles oo kale ah sell iyo buy. Isna wuxuu noqon karaa buy ama sell. Waxaa kaloo aanad had iyo jeer xoogga saaraysaa inaad isaga eegto wuxuu yahay, si aad u ogaa, si aad ugu guurto jihada uu u socdo suuqu. Gravestoneku wuxuu waa suuqa ka dhigaa xabaal. Siaad arkaysaan, candlelada suuqa aad ayuu u dilaa, macnaha waa dilaaga suuqa. Halkan waxaad arkaysaan inuu body bilaa body yahay, laakiin uu wick leeyahay. Candlekan ka horeeyey ayaad iska hubinaysaa inuu buy ahaa. Hadduu candleka ka horeeyey sell ahaa, candleka ku xiga wuxuu noqonayaa buy. Marka isaga waxaa loo galaa suuqa candlekan ka horeeyey aad eegaysaa. Kadib waxaad gelaysaa markaa fursad, waxaad ka helaysaa fursad sell ah. Kadib waxaa ku xigi karta fursada buy ah. Kadib suuqaas sell ayaa loo gelaya. Haddii aad suuqa aragto isagoo halkan sell tahay oo halkani ay buy tahay, waxaad eegaysaa sellka. Kadib suuqa waxaad u gelaysaa sell, kor ayaad u gelaysaa. Macnaha suuqaas wuxuu loo celinayaa kor oo buy ayaad u gelaysaa. Marka haddii uu buy ka horeeyana, sell ayaad u gelaysaa. Haddii uu sell ka horeeyana, waxaad u gelaysaa buy. Marka waxaa had iyo jeer la iska eegayaa fursadda suuqa. Tusaale waad arkaysaa, imika wuxuu soo galay halkan, halkan ayuu soo galay. Kadib halkan waxaa ka horeeyey fursadda ka horeysa waxay ahayd buy. Kadib sell ayaa ku xigay. Marka suuqa waxaa loo galay sell ayaa loo galay. Maadaama suuqu ka horeysay fursaddaas ayaad eegaysaa. Fursaddii sell ayaad u galnay, suuqii hoos ayaa loo galay. Marka saasaad u eeganaysaa. Haddana waxaad ku aragtaa suuqa u badanaa buy oo mar qura soo galay candle gravestone ah oo isna buy ah. Waxaana candleka wickga aad u dheer yahay, laakiin bodyga ayaa dirqi lagu arkayaa. Macnaha candlekiisa wickgu aad ayuu u dheeraanaya, bodygiisana dirqi ayaa lagu arkayaa. Aan hore usii socono. Soo galay waa candlekaas. Waxaad suuqa ka raadsanaysaa fursad low ah ama sell ah. Engulfing bullishku waxa uu dhacaa laba candle oo kala ah sell iyo buy. Badanaa isma leeka sida suuqa ku aragto, kolba ka dambeeya ayaa dheer ka dheer ka hore. Waa candle aad body u dheer yahay. Waxa uu suuqa loo qaataa markasta buy. Badanaana waxa uu suuqa soo galaa laba jeer, sell iyo buy labadaba uu soo galaa, sida engulfing man, engulfing bullish iyo waxaa la yidhahaa engulfing bearish. Marka engulfing bullishka ayaan hadda eegeynaa, aan isla eegno. Engulfingku sidan ku fahmaysa kan kale, tusaale ahaan Pocket Optionka ayaynu eegi doonaa. Waxaad aragtaa meel aan entry ka qaatay ama lacag Taasoo aan ku galay kor. Waxaa kaloo aad aragtaa laba candles oo aan isleekayn sida ku cad. Labada labaad ayaa noqonaya engulfing bullish oo arkaysaan halkan weeyi. Markastoo aad aragto candle hore oo sell kusoo socday oo markaa hoos usoo socday, kadib sidaas usoo xidhmay, halkaas ka xidhmay, kadibna uu kani gaaban yahay, suuqa waxa soo galay engulfing bullish. Marka kor ayaad u gelaysaa markastoo aragto kan sidaas ay dhacdo. Iminka halkan oo kale way ka dhacday oo kan halkan saa usoo socotay, kadib halkan ayaad ka gelaysaa. Kadib marka candlekan aragto buyga ka ku xiga baad qaadanaysaa entrygaaga. Waa arkaysaan halkan waxaa ka dhacay copy. Suuqaas ayaa hore oo markii hore saa usoo daadanayay oo sellha ayaa mar kale laga koobiyeystay. Engulfing bullish ayaa ka dhacay oo kor ayaa loo galay. Engulfing bearishkuna waa kan oo suuqan oo sell un loo gelayo, macnaha markan buy ayaa loo gelaya, marna sell baa loo gelaya. Waa kan engulfing oo arkaysaan, kor ayaad u gelaysaa. Xaggan waa arkaysaan, markasta waxaa iska eegaysaa candlelada ka horeeyay in sell haayeen, way u badnaayeen, 3 ilaa 2 way noqon karaan. Marka sidaas ayaad u gelaysaa. Engulfing bearish kana waa sida uu weyn kagama duwana kana kii hore aanu aragnay, wax sidaa u weyn kagama duwana. Kii hore waa sell oo keliya, isagana waxa suuqa loo galaa down, waana suuq aanu ku badnayn fursadaha buyga ah. Marka fursadaha buyga ayaan ku badnayn. Bearish engulfing kuna waa kan oo arkaysaan, kii oo sell loo gelayo weeye. Candleka yara laba hadday ahaadaan iyo hadday saddex ahaadaanba, candlelada ka horeeya waa inay aada u dhaadheer yihiin. Laakiin oo kan mar kaloo aan entry ku qaatay, kor ayaan u galay. Mar kale waa kan isagoo markan waa arkaysaan, kor ayaan u galay, laakiin markana waa arkaysaan waxaa loo gelayaa hoos. Mar kasta waxaad ku arki doontaan fursado aad u daadanaya. Suuqaas aad ayuu u dheer yahay, macnaha candleladiisu aad ayay u dhaadheer yihiin. Marka engulfing maanku engulfing bearishku soo baxo iyo marka uu yahay bullishba. Aan ku socono candleka lixaad, waa evening star. Waa candle habeenkii la arko. Evening starku the evening baaba habeena oo aad ka muuqato. Waa candle aad u habeenkii la arko, aad trade garayso, badankana maalintii lama arko. Sida morning starka ayuu subaxii la arko. Suuqa evening star candleka hore ayuu u eegyahay, waa buy candleka horena. Candleka hore ayaa weyn, halka morning labaduba ay isleegyihiin. Waa laba candle oo hareeraha ka xigaan, laba candle oo kale ayaa hareeraha ka xiga. Evening star suuqa wuu soo galaa marka uu buy yahay, waxaana uu ka dhigaa sell, halka morning starku suuqa sellka ah u bedelo buy. Tusaale waa kuwan evening star iyo morning star. Suuqii oo sell kusoo socday ayuu evening star soo galay, suuqii wuxuu u bedelay sell. Haddii suuqa oo morning subaxii, kan morningka ayaa subaxii ayaa la arkaa marka suuqa trade garaynayso. Haddii suuqa oo sell usoo socday isna sell yahay, suuqa buy ayuu u bedelaa. Haddii uu buy usoo socdo uu isna buy noqdo, suuqa sell ayuu ugu bedelaa. Waa arkaysaan suuqan halkaas ayuu ka soo galay, isna wuxuu ahaa sell ayuu ahaa, kadib suuqii sell ayaa loo galay. Waana laakiin candlelada ka horeeya ay aada u dhaadheer yihiin. Lixdan candle ayaan aad u isticmaalaa si maalinle ah, waana ugu ku celceliyaa. Intaa waxaan ku dari doonaa saddexda market structure-ka oo ah suuqa Pocket Option.
Marketing structure-ku way badan yihiin, laakiin saddexdan ayaa ugu muhiimsan oo kala ah downtrend, uptrend iyo sideways range. Marka uptrend waxaa la dhahdaa suuqa sidaas ah u socda ee ku socda high and high iyo high and low. Uptrend waxaa la dhahaa suuqan downtrend ku socda. Downtrend waxaa la dhahaa suuqan baa ujeedaa u socda hoos, kaasoo ah low to low iyo low high sidaa u socda.
Kana waxaa la dhahaa sideway trade, suuq bilaa jiha, macnaha waa suuq laga sameeyey labadan suuq oo isdhexgelaya. Ka inta badan lama isticmaalo. Marka uptrendka ayaan ku horeyn doonaa. Uptrendku waa suuq kor u socda keliya, waxaa ka bannaan fursad buy ah adigoo iska eegaya candleska aan soo sheegnay. Suuqan waxaa kale oo lagu gartaa waxaa ku yar candleska sellka ah. Tusaale ahaan waa kan suuqan iminka waa uptrend. Marka halkaas ayuu kasoo bilaabmay, halkaas ayuu gaadhay, haddana kor ayuu usii socday, haddana halkan ayuu gaadhay, hoos ayuu usoo noqday, haddana kor ayuu usii socday, haddana usoo noqday, haddana saas ayuu suuqa saas sameynaya ayaa la yidhaha uptrend. Suuqan hadda downtrend waa suuqa hoos u socda, kaasoo aad ka qaadan doonto hal fursad oo ah inaad sell u gasho ama hoos u gasho adigoo iska eegaya candleska aan soo sheegnay. Waxa kale oo uu suuqa ku yar candleska buy isna. Tusaale ahaan waa suuqan, halkaas ayuu kasoo bilaabmay, hoos ayuu socday, halkaasuu gaadhay, haddana kii sare isagoon gaadhin ayuu haddana sare u baxay, haddana kii hoose ayuu hoos maray. Suuqaas oo kale ayaa isna la yidhaha downtrend. Iminka halkan waxaad ku arkaysaa candlelada magacyadoodii aan soo sheegnay dhammaan. Saddexda istaraatiijiyood labadan ayaa ugu muhiimsan, labadan ayaanaan isticmaalaa. Structure marketingskana intaas ayaan kusoo gabagabeyn.